E nel frattempo che cosa fa il governo?
Banaanbax ballaaran ayaa maanta lagu qabtay magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga. Banaanbaxan oo loogu soo horjeedo dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo duqeynta ay Israa'iil ku hayso goobaha caafimaadka ee Gaza. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa ku eedeeyey dowladda Meloni oo aan weli ka hadlin dhibaato lagu hayo dadka Falastiinta ah. Haddaba dadka halkan kusoo banaanbaxay iyo hadladooda waxaa ka mid ah 38 wariye lagu dilay iyo weliba carruur iyo haween badan ay ku laayeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Sidoo kale banaanbaxayaasha dowladda Talyaaniga ku eedeeyey inay taageersan yihiin dowladda Israa'iil. Dadka halkan iskugu yimid oo muujinaya shucuurtooda xasuuqa ba'an loo geysanayo shacabka muslimiinta reer Falastiin ee Yahuudda dalkooda duqeynayso. Dadka halkan iskugu yimid ayaa waxay siteen laba calan, mid waa Falastiin, midka kalena waa xisbiga garabka bidix ee kasoo horjeeda dowladda hadda ka talisa dalka Talyaaniga, kuwaasoo muujinayo taageerada ay u hayaan reer Falastiin. Waxaa kaloo la sheegay in magaalada Milano Matteo Salvini oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Talyaaniga inuu banaanbax ku sameeyey. Haddaba banaanbaxaasi ayaa Matteo Salvini wuxuu ku taageerayaa dadka Yuhuudka ah, wuxuuna Salvini wuxuu ku dhawaaqay qofka taageero Falastiin waa dad aan u aqoonsanay argagixiso.